Markaa la taagan gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diire Yabo. Gudoomiye, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin Somali Cable, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Caawa aqalka dowladda hoose lagu sugan yahay, waxaa loo dabaaldegaya 64 sano gurida ka soo wareegatay markii ugu horeysay dhul Soomaaliyeed xor ah laga taagay calanka buluugga. Bal ka warran dareenkaaga?
Wallahi aad iyo aad aan faraxsannahay. Laba arrinba waa ku faraxsannahay. Marka koowaad, xaruntii aqalka dowladda hoose gobolka Banaadir oo lagu qabaayo munaasabaddii 26-ka Juun, 64 guuradii ka soo wareegtay, in caawa la xusaayo waa ku faraxsannahay. Marka labaadna, inay tahay maalintii koowaad calan Soomaaliyeed na waa ayadana waa ku faraxsannahay. Marka dee waa maalin weyn, waa hameen weyn oo qiimo leh. Madaxdii qaranka oo dhan iyo bulshada qaybaheeda kala duwanaa ku sugan caawa halkan, ayadoo loo dabaaldegi doono 26-ka Juun oo ah maalin dalka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Marka waa farxad gooniyahay noo tahay, dadka Soomaaliyeedna farxaday u tahay. Si gooniyana guddiga qabanqaabada heer gobol iyo heer qaran intaba oo wada shaqaynaya in caawa munaasabaddan si nabada noogu qabsoontana farxaday noo tahay. Waa ku faraxsannaha marka aad iyo
Caawa saqbarka la rajeynaya in calanka la saaro, madaxweynaha jamhuuriyadda imaanayo, bal ka warrama.
Wallahi dee farxaday noo tahay. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa shakhsiga dalka ugu sarreeya. Inuu caawa marka yimaado halkan oo calankii uu ku saaro, ayadoo ciidamadii qalabka sida dhammaantood, taliyaashii ciidamada qalabka sida ay diyaar yihiin, madaxdii qaranka oo kala duwanada ay diyaar yihiin, madaxdii kale ee dowladaha dowladda qaybaheeda kale diyaar yihiin, dadkii shacabka ahaa diyaar yihiin, dabaaldeggaas inuu dhaco, madaxweynihii jamhuuriyadda uu nagala soo qayb galo, farxad weynay noo tahay. Waana dabcan usbuucii xorriyadda la yidhaahdaa, ilaa 1-da Luuliyo ayuu dabaaldeggaanu socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aqalka dowladda hoose caawa wuxuu martigelinayaa shacab, mas'uuliyiin ilaa iyo madaxweyne. Bal ka warrama, maxay kaga dhigan tahay maadaama aad tahay maamulkii gobolka?
Aad iyo aad farxad weyn inooga dhigan tahay. Waa maalin, waa habeen farxad leh oo Ilaahay ku mahadsan yahay inaan joogno habeenkan oo kale, munaasabadahan oo kale ka qayb galno. Dad badan oo dhallinyaraa oo munaasabaddan laga yaabo inaysan dee xataa waalidkood joogin ayaa caawa jooga meeshan oo baranaya maaragtay wadaninimada, maalintan taariikhda ay leedahay, habeenkan taariikhda ay leedahay, dadka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay. Marka dee annagana dee gobolka Banaadir haddaan nahay, qayb weyn aan ka ahayn xafladdan iyo qabanqaabinteeda iyo usbuuca xorriyadda oo dhanba. Marka si gooniya inaan mar kasta 26-ka Juun xaruntan lagu xusana waxay nooga dhigan tahay farxad gooniyahay nooga dhigan tahay.
Aad aa umaadsantaa, gudoomiye.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.